Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Bal ka warrama haddaan ku idhaahdo sababta ugu weyn ee Iiraaniyiinta ay xoogga u saarayaan inay weeraraan waddamada Kuweyt iyo Baxrayn oo sababa ayaga ka imaatay. Warbixin ay qortay wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxay dhinacaas waddankaasi Maraykanka, si aadana ugu milan dagaalka Bariga Dhexe markaa fiirisid, oo warbixino xasaasi ah oo aad u tiro badan ka qoraaya, shalay ama xalay fiidkii hore warbixin uu qoray waxa uu sheegayaa in waddamada Kuwait iyo Baxrayn ay duulaano ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Gaar ahaan waxay weerareen, ayuu leeyahay, goobo lagu kaydiyo hubka, gaar ahaan gantaalada ridada dheer iyo gantaalada balastikada iyo diyaaradaha drones-ka. Wall Street Journal waxay leedahay diyaarado laga leeyahay waddamada Baxrayn iyo Kuwait oo noocooda uu yahay F-15 ayaa weeraradaasi geystay, waxa uuna ka dhacay gobol ku yaala bartamaha waddankaasi Iiraan, waxayna uuna dhacay weerarkani bishan hadda aynu ku jirno July bilowgeedii. Gaar ahaan waxay soo xiganaysaa inuu dhacay isbuucii koobaad ee bishan aynu ku jirno ee July, oo micnaheeda ka dhigan tahay 1dii ilaa 7dii meelahaasoo kale intu inuu weerarkaasi dhacay. Intaasoo keliya kuma ekeenayso. Wall Street Journal waxay leedahay howlgalkani dhinaca mukhaabaraadka ama logistikada waxaa ka qayb qaatay laba wadan. Waddanka koobaad oo waddankaasi Maraykanka oo u fududeeyey waddamada Kuwait iyo Baxrayn in ay soo ogaadaan satellite ahaan goobta uu ku yaallo ama ay ku yaallaan bakhaaradaasi. Sidoo kaleentana waxa uu soo ogaaday bakhaaradaasi iyo goobaha ay ku yaallaan. Dhinaca logistikada iyo mukhaabaraadka sidoo kaleenta waxaa ka saaciiday, ayay leedahay, waddankaasi Imaaraadka Carabta, oo asaga aanan weerarada si toosa uga qayb qaadanin, laakiin ka mukhaabaraad ahaan, ka basaasid ahaan, ka xogogaal ahaan aad buu xagay, maxaa la yidhahdaa, howlgalka qayb ka ahaa, isla markaana ku taageera waddamada Kuwait iyo Baxrayn. Arrintaani waxay imaanaysaa xataa maalmihii koobaad oo aysan dhicin duulaanadii Maraykanka ee isdaba joogga ah uu bilaabay, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay isbuucii koobaad oo Maraykanku uu bilaabayay daandaansiga duulaanadan isdaba joogga ah oo July dhexdeeda ah, kadib markii Iiraaniyiinta ay weeraro ka geysteen meesha la yidhahda Marinka Hormuz, oo halkaas maraakiib maraysay, markab laga lahaa waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo markab kalento oo laga lahaa waddankaasi Qatar ay weerareen. Kabacdina Maraykanku uu bilaabay inuu weerar geysto iyadoo xalay ay ahayd habeenkii 14aad, ayaga ayaaba kasii horreeya, ayay leedahay. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay aad ula yaabeen sida Kuwait iyo Baxrayn ay ugu dhiiradeen in ay soo weeraraan. Dhanka kalento, yaa baxarkan ama dhiiqadan dhex istaajiyey Kuwait iyo Baxrayn? Waa su-aasha aadka la isu weydiinayo. Wall Street Journal waa hubinaysa arrintan, waxay leedahay weerarkan waa dhacay, waa dhacay. Sidaa daraaddeed boorisku qariska maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen waddamada Kuwait iyo sidoo kalenta Baxrayn ee ahaa "Maxay naga rabtaa Iiraan? Maxay noo soo weeraraysaa? Maxaa ka galabsanay? Maxay noo daandaansanaysaa? Maxay ugu xadgudbaysaa wax la yidhaahdo sovereignty-geena ama madax bannaanideena? Maxay ugu xadgudbaysaa?" Dhammaan waxyaabahaas oo dhan oo maalmihii ugu dambeeyey ee Kuweytiyiinta iyo Baxrayniyiinta ku calaacalayeen, islamarkaana ay ku soo celinayeen in aysan saldhigyadooda laga weeraraynin Iiraan, laakiin Iiraan ay tahay cidda kaliya ee iska go'aansatay in Kuwait iyo Baxrayn ay weerarto. Dhammaan waxaa soo afjaraya wargeyskan la yidhahdo Wall Street Journal arrintaasi, waxauna leeyahay Kuwait iyo Baxrayn ayaga ayaa ah weerarada cidda qaaday, waana wadamada labada wadan ee keliya ee ku yaala Bariga Dhexe ama Khaliijka ku yaala ee ku dhiiraday in ay weeraraan waddankaasi Iiraan. Xataa Israa'iil ayaa joogsatay, Maraykanka ayaa ka labalabeeyey, maxaa la yidhahdaa, Sacuudi Carabiya ma uusan samaynin oo waddanka ugu weyn wadamada Khaliijka ah. Ciraaq ma aysan samaynin oo ah waddanka ugu weyn wadamada Bariga Dhexe ku yaala marka laga reeba Masar iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleenta waxaana arrintaani ku dhiiranin waddanka Qatar. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, reer Baxrayn iyo reer Kuwait yaa dhiiqadan dhex istaajiyey? Falanqayaasha intooda badan waxay aaminsan yihiin inay tahay cadaadis ka yimaada Maraykanka iyo sidoo kaleenta cadaadis ka yimaada Israa'iiliyiinta oo lagu yiri falcelin sameeya, haddaad falcelin samaysaan waa idinka cabsanayaan.
Iiraaniyiintu waxa ugu weyn ay ka cabsadaan waxa weeyaan in falcelin lagu sameeyo. Israa'iilba ma weerarayaan, si uma jeedid, sababtaa waxay ka cabsanayaan falcelinteeda. Adinka hadday idin arkaan inaad wax weerari kartaan, hadday idin arkaan inay gantaaladiina gaari karaan ama diyaaradihiina ay gaari karaan gudaha waddankaasi Iiraan, waa idinka cabsanayaan waana idinka waabanayaan. Laakiin maxay keentay? Waxay keentay in Kuwait iyo Baxrayn baaba laga dhigo. Waxay keentay weeraradu inay noqdaan kuwo shibhi yoomi ah ama maalin walba inta dhaca, hal maalintii weliba hal mar ma dhacaane, dhowr jeer in la weeraro waddankaasi Kuwait. Taasina waxay keentay ayaa laleeyahay Kuwait in xaalad adag ay ku sugan tahay, oo tusaale ahaan boqolkiiba tiro aad u tiro badan oo hadda aanan si toos u cayimi karin in ay waddanka ka qaxeen. Intaasoo keliya inta ma ahane, xataa eraboorradii inay xirmeen gudaha Kuwait, korontadii ay go'day meelaha qaar, sidoo kale intana biyihii meelaha qaar ay gabaabsi yihiin, xaalad aan lagu noolaan karinna ay tahay. Waxaa sidaasi oo kale intaa waddankaasi Baxrayn maanta waxaa jirta warbixin ee shalay ay soo saareen ilaalada kacanka ee waddankaasi Iiraan. Waxay caddaynayaan in ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan ay xaalad adag wajahayaan. Xaaladaasi adag waxay leeyihiin waxay joogi laayihiin xeryihii, sababtaa xeryihii gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn markay aad fiirisid waxay noqdeen weerarada kuwa isdabajooga, iyo waddankaasi Urdun waxay noqdeen weerarada kuwa isdabajooga oo aan kala go' lahayn. Waxay u carareen dhinaca hoteelada. Hoteeladiina waxaa laleeyahay dhinaca mukhaabaraadka ayaa looga daba tegey, haddii ahaan lahayd mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan oo macluumaad fiican soo gudbinaya, ama haddii ay ahaan lahayd mukhaabaraadka Chineska iyo kan Raashiyanka oo Iiraaniyiinta la shaqaynaya. Hoteeladii ugu waaweynaa ee ay ka deganaayeen gobolka Bariga Dhexe ciidamada Maraykanka waa joogi la'yihiin, waana ku kala carareen. Haddana waxay u muuqataa ayaa laleeyahay saldhigyadu in ay noqdeen kuwo aan lagu shaqayn karin, iyadoo warbixinno hordhaca oo Maraykanka uu la wadaagay qaar ka mid a saaxiibadiisa uu u sheegay in saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ee Maraykanka uu ku leeyahay hadda ay noqdeen kuwo bartilmaameed sahlana oo Iiraaniyiinta xilliga ay rabaan ay ka adeegan karaan, in lasii joogana ay aada u adag tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, xalay waxa uu hadlay isagoo ku sugan dhinacaasiyo Filibiin, halkaas oo uu shir kaga qaybgalayo oo waddamada ASEAN laysku yiraahdo ay ka qaybgalayaan. Waxa uu sheegay in waddankiisa uusan ogolayn xabad joojin ku meel gaara oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadda meelaha uu la wareegayo, islamarkaana uu fariin usoo dirayo oo uu leeyahay aan gaarna xabad joojin ku meel gaara. Wuxuu leeyahay xabad joojin horey ayaan u gaarnay, sidoo kalenta Geneva ayaan isugu tagnay, annaga ayaan afduubnay islamarkaana xoognay kooxda ilaalada kacanka, una sheegnay in wadahadalladu ay ka wanaagsan yihiin xabadda, xabaddana ayna soo gaarsiisay meel wanaagsan oona lagala hadli karo, sidaa daraaddeed ay qasab tahay in Maraykanka aan la fadhiisano. Laakiin waxa uu leeyahay ilaalada kacanka ayaa naga taqaanay Trump iyo caqliyadiisa iyo waxa kaliya ee uu fahmayay inay tahay dagaal iyo in ay tahay in uu xabadda laysku lisay, sidaa daraaddeed ma aqbalayna xabad joojin ku meel gaara. Nabad dhammaystiran ayaan qaadanaynaa ama dagaal dhammaystiran ayaan qaadanaynaa oo aan ku jirnaa, ayuu yidhi Cabaas Ciraaqji. Sidaa daraaddeed wax 10 maalmood intii la istaajiyay haddana 10 maalmood kabacdi duulaanada ay bilaabanayaan, taasoo ka dhigan inaysan ahayn xabad joojin, laakiin ay ka dhigan tahay Maraykanka uu dib isu abaabulayo, oo mar walba uu dib isu abaabulo haddana dagaalka dib u galayo. Madaxweyne Trumpna uu yahay nin aan la aamini karin oo daandaansiga mar walba inta bilaabaya arrintaas ma yeelayno. Ilaalada kacanka waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid a inay leeyihiin wax noo haray ma jiro. Maraykanka si walba waa noo weeraray, diyaarado waa nagu weeraray, gantaallo waa nagu weeraray, badda waa naga hareereeyey, kanaalka Hormus waa ku dagaalamaynaa, sidoo kaleenta goobaheenii macdanta uraniumka waa uu duqeeyey. Maanta wax haray oo Maraykanka uu nagu samayn lahaa haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed dagaalkan waxaan ka baxaynaa laba mid: annaga oo guulaysanay oo wax walba haddii naloo isticmaalay jilbaha dhulka naloogu dhufan waayey, waa aragtida koowaad, ama annaga oo nalaga guulaystay oo wax walba markii naloo isticmaalay jilbaha dhulka naloogu dhuftay. Laakiin waddada dhexbartankeeda dagaalkan oogama tegayno. Sababta waxay leeyihiin haddii dagaalkan waddada dhexbartankeeda aan kaga tagno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhowr bilood ka bacdi haddana inuu dib usoo laaban karo, iyadoo warbixinno soo baxay horaantii bishaan aynu ku jirna ay sheegayaan in Maraykanka uu rabo hadda inuu dagaalka iska qaboojiyo, laakiin haddana uu dib kale mar kale inta usoo laabto isla Maarso 2027 uu haddana duulaano kale inta soo qaado, isagaa raba in waddankaasi Iiraan uu ka dhigo waddan gacmadaalis ah oo dagaalada ay joogta iska yihiin, oo sanadkii mar ama laba jeer la weeraro, markaasi labadaas jeer la weerarana duulaanada ay socdaan dhowr bilood. Sidaa daraaddeed ilaalada kacanka waxay leeyihiin wax hadda noo haray oo nalagu samayn lahaa ma jirto, marka waxaan doonaynaa In dagaalkan ka baxna anagoo guulaysanay. Habeennimada xala ahayd, doon laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay Xuutiyiinta ku weerareen Badda Cas. Doonta waxaa la leeyahay dhibaato ayaa soo gaartay, waxaana la arkaya iyadoo qiiq iyo uura ay ka kaceen. Sacuudiyaanka markay arrintaasi ogaadeen, magaalada Xudayda weerar ayaa ka dhacay xalay, oo waxaa la duqeeyay dekedda magaalada Xudayda, halkaasoo Xuutiyiinta ay sheegeen in weeraro ka imaaday dhinacaasi ciidamada cirka waddankaasi Sacuudi Carabiya ay halkaasi duulaano ka fuliyeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin magaalada Xudayda dekedeeda wax dhiba waaweyn oo saas oo gaari ma jiro, inkastoo meelaha qaar uura iyo qiiq ka kacay la arkayay. Sacuudi Carabiya waxay leedahay duulaankaasi anagama geysanin, haba yaraatee wax shaqo un ku leenahayna ma jirto. Isbahaysiga Sacuudi Carabiya ee hogaaminaysa ee Imaaraadka qaybta uu ka yahay ee dabcan dhibaato weyn ay soo gaartay bilihii sanadkan bilowgooda ahaa, kadib markii ay ku kala tageen arrinta Cadan iyo ninkii la dhihi jiray Abubakar Zubaydi ama Caydaru Zubaydi ninka la dhihi jiray, ninkaasoo Imaaraadka ee dhinac ka taageeraysay, kabacdina qabsaday aagga Xadramuud, kabacdina Sacuudiyaanka ay duqeyn ku sameeyeen, kabacdina isaga cararay waddankaas Yemen, ayaa waxaa la leeyahay waxay leeyihiin kooxda isbahaysiga oo Sacuudiga uu hogaaminayo haba yaraatee wax duulaana oo annaga aan geysanay ma jirto. Duulaankana waxaa suuragala inay soo qaadeen dowladda magaalada Cadan fadhisa oo ciidamo cira heli karta, halkaasi ay weerara ka soo qaadeen. Xuutiyiintu waxay leeyihiin diyaaradahana soo weeraray waxay ahaayeen kuwo casri ah, waana naqaanaa oo waxaa iskale ciidamada cirka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Ciidamada fadhiya magaalada Cadan ee dowladda awood uma laha inay magaalada Xudayda soo weerari karaan, horeyna uma soo weerarin. Waxay dhanka kale intay isweydiinayaan, xataa hadday soo weerarayaan, maxay hore ugu soo weerari waayeen? Maxaa keenay markii doonta reer Sacuudi laga leeyahay aan weerarnay in ayagana ay soo weeraraan? Midda kaleenta, maxaa keenay markii goodin uu bixiyey afhayeenka ciidamada isbahaysiga ama taxaalufka, ninka la yidhaahdo Genaraal Turki ee Sacuudiyaanka, oo yidhi doontaasi ama markabkaasi la weeraray jawaab adag ayaan ka bixin doonaa, falcelin adag ayaan ka samayn doonaa? Markii uu ninkaasi sidaasi yiri, isla markiiba weerarka ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin cidda duulaanka soo qaaday waa cidaan fahmi karno ama aan isfahmayno, waana aargoosigeeda ayaan bilaabi doonaa, oo Sacuudiyaanka ayaga ayaa go'aansaday in ay arrintaas sii sameeyaan. Dhinaca kale, Iiraan cabsi aad u weyn ayay dareemaysaa. Cabsida markaani kama imaanaysa duqaymo dhinaca cirka, waxayna u eg tahay ayaa la leeyahay duqaymahaasi dhinaca cirka Iiraaniyiintu inay si aada ula qabsadeen, haddana wax dhibaato aysan ku qabin. Cabsida waxay ka imaanaysaa maadaama Maraykanka ay aaminsan yihiin, Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin amay jiraan waxyaabo la karkarinayo ama duulaan dhinaca dhulka ah oo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay karkarinayaan oo laga geysan karo gudaha waddankaasi Iiraan. Meelahay sida aadka uga cabsi qabaan waa laba meelood in laga soo weeraro. Meel saddexaadna waa oodin ku taagan, laakiin jawaab weli kama aysan bixinin. Labada meel ay sida aadka uga cabsi qabaan waxaa ka mid ah dhinacaas waddankaasi Ciraaq, iyaga oo aaminsan in kooxda Kurdiyiinta oo bilowgii duulaankani 28-dii bishii Febraayo qorshaha uu ahaa in ay qayb ka noqdaan duulaan dhinaca dhulka oo lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ay ka baaqsadeen kadib markii Turkiyaanka ay sheegeen inay dagaalka soo geli doonaan, ay suuragal tahay hadda inay laba kaclayaan oo duulaanka ay qayb ka noqdaan. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii kooxda Kurdiyiinta ay duulaankaasi qayb ka noqdaan oo ay weerarka soo galaan, tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay Turkigana dagaalku waa soo geli doonaa, Ciraaqna dagaalku waa ku faafi doonaa, dagaalka gobolka Bariga Dhexena aad ayuu u ballaaran doonaa, iyadoo hadda meelaha laga cabsi qaba ay kamid tahay inuu ku faafo waddankaasi Kuwait, iyadoo Kuweytiyiinta iyo isla Maraykanka mukhaabaraadka naftigooda ay qabaan cabsi ku saabsan in ciidamo Iiraana ay kusoo faafaan ama ay kusoo duulaan dhinacaasi waddankaasi Kuwait, kadib markii hadda ay soo baxday warbixin ay qortay Wall Street Journal oo sheegaysa in Kuwait ay iyada duulaan ku qaaday markii ugu horreysay taariikhda gudaha waddankaasi Iiraan bilowgii bishaan aynu ku jirno ee July. Taasi si lamid ahna argoosi ay dhici karto oo Kuweytiyiinta lagu soo duuli karo. Marka koowaad waxaa la leeyahay Iiraan waxay aad uga cabsi qabtaa in dhinacaas waddankaasi Ciraaq laga soo weeraro, waana sababta keenaysa in habeenadii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada gacanka ay duqaymo u geysteen goobo kooxaha Kurdishtiyaan ama Kurdiyiinta reer Iiraan ay ka fadhiyaan gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Kurdistaan al Ciraaq oo gudaha waddankaasi Ciraaq ku yaala oo magaalada Arbil ay caasimada u tahay. Sidoo kale inta Iiraaniyiintu waxay duulaamo ka geysteen iyagoo adeegsanaya kooxa Ciraaqiyiina.
Oo Shiica ah oo ayaga ay taageersan yihiin gudaha magaalada Arbil, gaar ahaan qunsuliyadda Maraykanku halkaasi ku leeyahay, iyadoo la arkaya qunsuliyadda gudaheeda oo dhowr diyaarado drones ah iyo madaafiic la laqsiiyey oo gudaha ay u galeen. Waxayna kaga hortegayaan ayaa laleeyahay suuragalnimada haddii safaaraddaasi lagu karkarinayo duulaan dhinaca dhulka oo lagu qaado waddankaasi Iiraan, oo ay rabaan hadda in ay shirqoolkaasi fashiliyaan ka hor inta uusan dhabka noqonin. Taasi waa midda koowaad. Arrinta labaad ee sida aadka ay uga cabsanayaan Iiraaniyiintu waxaa ka mid ah in laga soo weeraro gobolka la yidhaahdo Baluchistan. Gobolkan Baluchistan la yidhaahdo waxa uu xuduud la leeyahay waddankaasi Bakistan, waxayna ka cabsi qabaan kooxa gooni ugoosada ayaa jira oo halkaasi ku sugan oo ay taageerto Maraykanka iyo sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta ay taageeraan, waxayna ku sugan yihiin aagga buuraleyda ee u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Iiraan. Kooxahan Balushistaanka labada dhinacba, waa Bakistan iyo Iiraan, dhibaato ayay ku hayaan. Taasi micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay haddii Baluchistan kooxaha ay ayagana weerarka soo galaan oo dhinacaas Iiraan ay soo weeraraan, Bakistan ayaa iyadana suuragala inay weerarka soo geli karto. Dagaalka waa ballaaran karaa marka, dhinacna Ciraaq iyo Turkiya ayuu u ballaaran karaa, dhinaca kalentana Bakistan ayuu u ballaaran karaa. Waana waxyaabaha Israa'iil naftigeeda ay ka shaqaynaysa ayaa laleeyahay, oo ah dagaalku inuu faraha ka baxo, gobolka Bariga Dhexe oo dhanna uu ku ballaarto, xataa Bakistaaniyiinta ay soo galaan si daandaansi Bakistan lagu weeraro halkaas looga helo. Dadka qaar waxay u arkaan dagaalkani inuu faraha ka bixi doono, ayna suuragal tahay inuu hordhac u yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka, sababtoo ah warbixinaha xalay idinla wadaagay waxaa idin sheegay in Bulgaria saldhigyo laga siiyey waddankaasi Maraykanka, Iiraaniyiintuna ay sheegayaan suuragalnimada in Bulgaria ay weerari doonaan. Oo Bulgaria markii la fiiriyo masaafo ahaan dhulka ay u jirto iyo Urdun masaafo ahaan dhulka ay u jirto, ay ka dhowdahay Bulgaria dhulka ay u jirto. Sidaa daraaddeed ay suuragal tahay in ay weeraraan, taasoo haddii ay dhacdo dagaalka kusoo dhaweynaysa Balaagsi iyo waddankaasi Ruushka, ayna suuragal tahay inuu faafo. Cidda rabta inay taariikhda dib u akhriso, dagaalkii labaad ee adduunka dib ha u akhriso, sidaan oo kaleento ayuu si tartiib tartiiba ku faafay. Baluchistan cabsida ay ka qabaan aad ayay u badan tahay Iiraaniyiinta. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Iiraan booqasho waxa uu ku tegay dhinacaasi Bakistan. Arrimaha ugu waaweyn ee uu kala hadlay waxaa kamid ah ayaa laleeyahay in Bakistan ay gacan ka geysato in Baluchistan iyo aaggeeda aan laga soo weerarin, isla markaana aaggaasi ay ka hortagto. Marka waxaan idiin sheegay laba meel oo ay cabsi ka qabaan in looga soo duulo, cabsidaasna ay tahay mid dhab ah, waana waddankaasi Ciraaq oo ciidamo Kurdiyiina lagu diyaariyey, suuragalla ay tahay inay halkaasi duulaano ka soo qaadaan. Madaxweyne Trumpna hore uga hadlay, musaadka Israa'iiliyiintana ay ku diyaariyeen. Arrinta labaad ee cabsida ay qabaanna waa waddankaasi Bakistan, oo ayagana kooxaha Balushistaaniyiinta la leeyahay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo suuragal ay tahay inay gudaha usoo geli karaan waddankaasi Iiraan. Arrinta saddexaad oo cabsi ay ka qabaan laakiinse weli aysan hubinin waa waddankaasi Azerbaijan. Azerbaijan xuduud aad u dheer ayuu waxa uu la leeyahay waddankaasi Iiraan. Saldhigyo ayay ku leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Inkasta oo inta duulaanada ay socotay, waa duulaanadan hadda 28-ka bishii Febraayo bilowday, inkastoo duulaanadii inta ay socdeen Azerbaijan haba yaraatee wax duulaana aan laga soo qaadin, sidoo kale intana Iiraaniyiintu aysan wax duulaana ka geysanin gudaha Azerbaijan, si lamida sida ay duulaano uga geysteen xuduudaha ay la wadaagaan qaar ka mid a wadamada kale intay Carabta iyo Khaliijka, kasoo bilow Ciraaq ku dhamay ilaa Imaaraadka, sii mar Kuwait iyo Baxrayn, Qatar iyo Sacuudi Carabiya, Urdun, intaasi ay duulaamo ka geysteen. Azerbaijan weli kama aysan duulaano kama aysan geysanin. Sababtuna waxa weeyaan weli loogama soo duulin oo Azerbaijan weli waxay ilaalinaysaa darisnimada, laakiin waa cabsi iyo oodin ku taagan, iyada oo ciidamo Maraykana iyo saldhigyo Israa'iiliyiin halkaasi ay ku yaalaan oo aysan ahayn wax qarsoon. Duulaankan duulaankii ka horreeyey ee dhacay Juulaay ee socday muddada 13-ka maalmood ahayd, 12-ka maalmood ahayd ee dhacay Juulaay 13-keedii, meelaha laga soo weeraray Iiraan waxaa ka mid ahaa Azerbaijan. Tallaabo ayayna ka qaaday oo weeraro ayay ka geysatay, oo waxaa laleeyahay qaar ka mid a diyaarado drones oo lagu weeraray magaalooyin ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan waxay kasoo kaceen gudaha waddankaasi Azerbaijan. Azerbaijan waagaas waa inkirtay, laakiin Iiraaniyiintu falcelin ayay sameeyeen oo dhowr gantaal iyo diyaarado drones ayay ku weerareen saldhigyo Israa'iil iyo Maraykanka halkaasi ay ku leeyihiin. Inkasta oo Azerbaijan ay ku goodisay inay falcelin samayn doonto, haddana way ka baaqsatay arrintaasi oo waa isxakamaysay. Fariin ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Turkiga.
Oo loo sheegay dagaalka inaysan qayb ka noqonin oo aysan ku simbirraxoonin, iyagoo difaacaya Israa'iil, maadaama Azerbaijan iyo Turkiga saaxiibo weyn ay yihiin, islamarkaana ay isku dad yihiin, oo dadka degan waddankaasi Azerbaijan asal ahaan ay kasoo jeedaan waddankaasi Turkiga. Sidoo kale intana Turkiga uu ka caawiyey Azerbaijan inay ka adkaadaan Armenia dagaalkii Nagorno Karabakh. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Ilham Aliyev iyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waa niman saaxiibo oo wax iska maqla. Asaga ayaana xakameeyey ayaa laleeyahay oo ku yidhi: "Dagaalkan ma aha dagaalkaagii ee hagelin." Sidaa daraaddeed laba meel aad ay uga feejigan yihiin. Sidoo kale intana meesha saddexaad cabsi weyn ayay ka qabaan. Adi maxay kula tahay aragtidaada? Suuragal ma tahay in Maraykanka markaan uu qorsheynayo duulaan dhinaca dhulka ah oo uu ku qaado waddankaasi Iiraan, isagoo sii maraya xuduudaha Bakistan iyo Ciraaq, kana dhex adeeganaya kooxaha Balushistan iyo Kurdistan? Sidoo kale suuragal ma tahay dhinaca Azerbaijan in weerar laga soo qaado? Kuwait iyo Baxrayn, maxay ahayd sababta ugu weyn ee Iiraan ay u weerareen? Warbixin Wall Street Journal ay maanta qortay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.